Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana maanta waxaa la horgeeyey hindise sharciyeed ee wasaaradda caafimaadka gardaadinayso. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdicasiis Riili.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxaa la horgeeyey hindis sharciyeed ka yimid wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey sharciga manhajleyda caafimaadka.
Ganacsatada daawooyinka oo u baahan hay'ad ku hagta tayada daawooyinka ay suuqa geeyaan. Sidaas darteed, meelmarinta hindis sharciyeedkani wuxuu sare u qaadayaa in la helo: kow, hay'addii ilaalin lahayd guud ahaan tayada, waxtarka iyo khatar la'aanta daawada; in kuwa daawooyinka ka ganacsada ay helaan hay'addii siin lahayd dhammaan dokumentiyada iyo ay u baahan yihiin si ay daawooyinka dibadda ugu soo iibsadaan. Sidoo kale, in ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhiirogeliyo inay daawooyinka qaar gudaha dalka ay ku sameeyaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhaliil xoogan u jeediyey wasaaradda caafimaadka, iyagoo sheegay deegaanadii ay ka yimideen ee doorasho deegaanka iyo magaalada Muqdishoba xaalad caafimaad darro oo xoogan inay ka jirto wasaaradduna ay.
Anoo og in wakaaladdan hadda la samaynayaa ay fiican tahay, dadkana ay dani ugu jirto, oo ah inay kaantaroosho dawada waddanka la keenayo. Markaad aragto dawada waddanka la keenaya, dadka Soomaali baynu waynu iska warhaynaa. Iyagiibaa isla yaabay, laba nin oo ganacsataa isla yaabay oo dawaduba dawada ay keenaan. Mid wuxuu yidhi: "Anigu 75% baan dawada ka soo dhibaa, 25 baan dhibaa." Midna wuxuu keenaa 80%, 20 keliyuu keenaa, 80 kale waa expire iyo xanuun. Iyaga laftigoodii, ganacsatada laftigoodii baa isla yaabtay. Marka arrintaa wax siyaasada ma ka leedihiin mase ka war haysaan? Dalkii waa xanuun baa harakeeyey.
Aan ka doodayno qaybteeda, qaybaha aan farsamada ahayn ee ah qaybaha aas-aasidda iyo maamulka iyo xilhaynta, waa inay jirtaa hay'ad naga soo koontaroosho, soo hubisa iyo meel loo raaca waa inay jirtaa, oo mar walba aan si mid walba aan si gaara loo soo qorin.
Waxaan dowladda aan u soo jeedinaa iyo baarlamaanka u soo jeedinaa dialysiska xarumihiisa in la badiyo, lagana dhigo lacag laan ama free yar laga qaado, maadaama $40 iyo ka badan laga qaado. Ayaan codsigaas ayaan u soo istaagay oo dialysiska ah dadka kelyaha laga hayo Soomaaliya waa ku badan yihiin, si dialysiska loogu sameeyo, loogu fududeeyo, lacagta dowladda inay la wareegto.
Sidoo kale, kulankii baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta waxaa lagu soo hadal qaaday hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka. Cabdulcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.